Faahfaahin dheeraad ah oo laga helayo qarax maanta ka dhacay xarun shirkadda Hormuud ku leedahay meel u dhow xarunta gobolka Banaadir. Kaamirada CCTV-ga oo toos u duubtay shaqsigii isqarxiyey iyo guud ahaan sida uu jawigu noqday iyo wararkii ugu dambeeyey shaki weyn oo ku geedaaman qaraxaasi iyo booliiska oo ka hadlay ayaan warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay faahfaahin dheeraad ah ayaa laga helayaa qarax maanta ka dhacay xarun shirkadda Hormuud ku leedahay meel u dhow xarunta gobolka Banaadir, xilli warar kala duwan ee kasoo baxayaan qaraxaasi iyo saameynta uu abuuray intaba. Qarax xooggan ayaa ka dhacay maanta xarun ay Hormuud ku leedahay dhabarka dambe ee xarunta gobolka Banaadir, waxaana uu qaraxan si gaar ah uga dhacay dhabarka xarunta gobolka Banaadir, taasoo goob zaxmad badan qaraxaas uu ka dhacay xilli dadka halkaasi joogay ay ahaayeen kuwa aad u mashquul badan oo ganacsiyo iyo arrimo kale ku jiray. Qof walxaha qarxa isku soo xiray ayaa isku qarxiyey maqaayad ku taalla dhabarka dambe ee derbiga xarunta dowladda hoose ee Xamar. Sidoo kale halkaas waxaa ku taalla xarun shirkadda Hormuud ay ku leedahay, inkastoo shirkaddu khasaaro aysan gaarin, balse shaki weyn ayaa ku geedaaman qaraxaasi iyo sidaa uu u dhacay intaba. Ismidaamiyaha ayaa beegsaday oo isku qarxiyey maqaayad zaxmad ah oo ku taalla dhabarka dambe ee xarun dowladda hoose ee Xamar. Sidoo kale waxaa halkaasi ka agdhowaa xarumo dowladeed iyo sidoo kale xarumo ganacsi oo gaar loo leeyahay. Halka uu qaraxa ka dhacay ee naftihaligaha oo isku qarxiya ayaa ah halkii sanad ka hor 2023-kii ay dabley hubeysan oo ka tirsan kooxda argagixisada ay ka galeen markii ay weerarayeen xarunta gobolka Banaadir dowladda hoose ee Muqdisho. Warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya qaraxan, inkastoo la beegsaday maqaayad zaxmad badan, haddana goob Hormuud ay leedahay in agteeda uu qarax ismidaamina ka dhaco waa markii ugu horreysay Muqdisho, marka laga reebo beegsiga gaarka ah ee miinooyinka lagu xirayay xarunta shirkadda Hormuud ay ku leedahay magaalada Muqdisho iyo duleedkeeda. Kaamirooyinka CCTV-ga ah ee halkaasi ku xirnaa ayaa soo bandhigay muuqaallo muujinaya nin naftii halliga ah oo isqarxinaya iyo dadkii oo hal mar kala cararay gudahana u galaya goobo ganacsi oo halkaasi ku yiilay. Waxay sidoo kale kaamiradu ay soo qabatay qaraxa kadib sida goobta ay noqotay oo dhammaan baaba'day, islamarkaana burbur xooggan gaarsiisay dhismihii halkaasi ku yaalay, iyadoo dad dhaawacyo yimid ahna ay kaamiradu soo bandhigtay, taasoo muujinaysa in weli dayac amni uu ka jiro gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Taliska booliiska Soomaaliyeed ayaa war ka soo saaray qarax ismidaamin ahaa oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, wuxuuna booliisku shaaciyey khasaaraha rasmiga ee ka dhashay qaraxaasi. Booliiska ayaa shaaciyey in qaraxaas ay ku dhinteen 3 ruux, halka ay ku dhaawacmeen 2 qof oo goobta ka agdhowaa, sida lagu yiri qoraal kooban oo ka soo baxay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Qoraalka ayaa waxaa lagu yiri qof naftii halliga ah ayaa isku qarxiyey bannaanka hore ee maqaayadda Alhindi oo ku taalla degmada Xamarweyne xilli ay ereynayeen ciidamada ammaanka, ayaa lagu yiri qoraalka booliiska ka soo baxay. Sidoo kale waxaa qoraalka booliiska lagu sheegay in goobta ay wax ka dhaceen uu hadda ka socdo baaritaan oo dhowaana la bixin doono faahfaahin dhammaystiran. Maqaayadan uu qaraxa ka dhacay ee Alhindi ayaa ku taalla dhabarka dambe ee derbiga xarunta dowladda hoose ee Xamar. Sidoo kale waxaa halkaasi ka agdhow wasaaradda maaliyadda Soomaaliya iyo xarumo kale oo dowladeed. Si kastaba, magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay si weyn uga reysatay qaraxyada iyo falalka amniga ka dhanka ah, walow ay mararka qaar ay ka dhacaan qaraxyada loo adeegsado jaakadaha oo dad naftii halliga ay kusoo xiraan kooxaha argixisada ah si ay u dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed. Marka la fiiriyo Muqdisho, amnigeedu wuu soo hagaagayay, balse weli waxay u muuqataa in hay'adaha amnigu ay hurdaan, islamarkaana ay xakameyn la'yihiin dadka naftohaligayaasha ah ee jaakadaha qaraxyada wata, kuwaasoo goobaha zaxmadda badan isku qarxinaya, dhibaatana u geysanaya shacabka magaalada Muqdisho.
Hay-adaha amniga ayaa sidoo kale baaritaano kala duwan ka wada goobta qaraxu ka dhacay oo la tuhunsan yahay in ay jiraan ismidaamiyaal kale oo qaraxyo ka geysan kara xarunta dowladda hoose ee Xamar iyo agaarkeeda, taasoo qorshuhuna uu yahay in markii saddexaad gudaha loo galo xarunta dowladda hoose ee Muqdisho. Al-Shabaab ayaa jaanis u weysay baabuurtii qaraxyada ahaa ee magaaladan ay soo gelin jirtay, inkastoo weli la xakameyn laayahay dadka naftooda haligayaasha ah ee jaakadaha isku soo xira, taasoo ilaa iyo hadda laamaha ammaanku aysan keenin wax qorasho ah oo looga hortegayo ama lagu fashilinayo dhagartan cusub ee kooxda argagixisada ah ay ku leynayso shacabka magaalada Muqdisho. Ammaanka caasimadda ayaa soo hagaagayay, balse maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka soo baxayay xerada Xalane fariimo digniino amni ah oo la xiriira in qaraxyo ay ka dhacayaan caasimadda, iyadoo goobaha la bartilmaameedsanayo ay ku jirtay xarun dowladda hoose ee Muqdisho, hoteelo iyo xarumo kale ee dowladeed. Balse noocyada qarax ee laga sheegay Xalane inay ka dhici karaan Muqdisho kuma jirin qaraxyada ismidaaminta ah, oo waxa ay sheegeen ajaanibta Xalane in gawaari qaraxyo sida ay soo galeen Muqdisho, weliba baabuur waaweyn oo xamuul ah, taas oo hay'adaha amniga maalmihii ugu dambeeyey baaritaano kala duwan oo xooggan ay ka wadeen gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan gaadiidka lagu baarayo. Balse waxay u muuqataa in hadda ay bedeleen Shabaab qorshahoodii gaadiid qaraxyo ah ay Muqdisho ku gelin lahaayeen. Hadda waxaa caasimadda soo galay, sida la sheegayo, in ka badan tobaneeyo dhalinyaro ah oo ku hubaysan jaakadaha qaraxyada, islamarkaana rabaa inay isku qarxiyaan goobaha zaxmadda badan ee shacabka ay ku badan yihiin iyo sidoo kale xarumaha dowladda kuwa ugu muhiimsan, amnigoodana dayaacu ka muuqdo. Al-Shabaab beegsiga meelaha zaxmadda iyo maqaayadaha ay qarxiyaan waxay mar kale kuu muujinaysaa sida ay u beegsanayaan ama ay u rabaan daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed, iyagoo markaa adeegsanaya qaraxyo, islamarkaana aan eegeynin ama tegeynin xarumaha ciidamada dowladda iyo kuwa ajaanibta ay joogaan, balse beegsigoodu uu yahay keliya beegsiga shacabka Soomaaliyeed. Kaamirada CCTV-ga ahaa ayaa soo duubtay shakhsigii isqarxiyey iyo guud ahaan sida jawigu u noqday, taas oo mar kale muujinaysa in kaamirooyinkii caasimadan lagu xirayey ayba amniga qayb weyn ka qaadanayaan marka la fiiriyo in la helayo luuq kasta iyo xaafad kasta oo ka mid ah Muqdisho qaraxa ka dhaca, taasoo dhammaanba Muqdisho ay ku wada xiran yihiin min dukaan, goobo ganacsi iyo xarumo kale oo dowladeedba kaamirooyinka qarsoon ee CCTV. Ammaanka caasimadda weli qalqal ayuu ku jiraa haddii aan la helin xal aan looga hortegayo qaraxyadan ismidaaminta hargixisadu ay geysanayso. Saaxiibayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyey qaraxa Muqdisho. Nabadgelyo.